Maris. Wariyaha VOA da aqalka Cad Anita Powell ayaa warbixintan diyaarisay. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa inoo soo jeedinaya.
Maalintii koowaad ee xilligiisa labaad ee xafiiska Aqalka Cad, Madaxweyne Trump ayaa soo bandhigay aragtidiisa ku aadan Maraykan dhiiran oo sidii hore ka weyn. Maraykanku waxa uu mar kale iska soo qaadayaa sidii dowlad soo koraysa, mid kordhisa hantideeda, ballaadhisa bedka dhulkeeda, dhista magaalooyin, kor u qaadda waxa laga fili karo, geysa calankeeda meelo cusub oo qurux badan. Waxaan raad goobaynaa yoolkayaga cad ee aannu xiddigaha ku tegayno. Waxaan cirbixiyeennadeenna u diri doonnaa si calankeenna xiddigaha iyo liidliid kale ay ugu soo mudaan meeraha Mars. Intaas kadib ayuu Trump Aqalka Cad dib ugu noqday si uu u saxeexo amarro madaxweyne oo u tuurnaa. Waxa uu sheegay in amarradaasi uu ku jiri doono baaq xaalad degdega oo qaran oo laga hirgelinayo xadka koonfureed, kaasi oo oggolanaya in ciidan halkaasi la geeyo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ku jiri doono qorshe qaran oo degdeg ah oo oggolanaya in gudaha dalka saliid laga qodi karo. Waxaa kale uu caddeeyey in gacanka Mexico magaciisa lagu beddeli doono gacanka Maraykanka. Taariikhyahanada ayaa sheegay in Trump uu taariikhda ku galay inuu adeegsaday khudbad dhinaca taariikhda marka laga eego wax midaynaysa si uu u muujiyo mustaqbal ay dad badan oo Maraykan ahi laga yaabo inay ku diidaan. Uma ekayn khudbad caleemasaar ee waxay u ekayd khudbad xaaladda waddanka lagaga hadlayo. Waxa uu taxay dhowr mashruuc oo uu doonayo inuu fuliyo, sida tarxiilka muhaajiriinta, dib u qaadashada kanaalka Panama. Waxa uu isku daray cabsigelin, been iyo handadaad. Khudbaddu ma ahayn sida kuwa caleemasaarka. Kumanaan taageerayaasha Trump ayaa dalka oo dhan isaga yimid. Waxay sheegeen in siyaasadihiisu ay iyaga la hadlayaan. Waa dareen guud in dareenka guud kor loo yidhaahdo. Dad badan oo aniga oo kale ah waxay dareemayaan inaan nahay aqlabiyad aamusan. Tanina waxayna siin doontaa fursad aan codkeenna kor ugu qaadno oo aanan la cabsan inaan runta ka hadalno. In yar kadib khudbaddiisii caleemasaarka, Trump waxa uu la hadlay koox yar oo taageerayaashiisa ah oo ku sugnaa xarunta Koongareeska. Waxa uu dib u soo celiyey sheegashadiisii ahayd in doorashadii 2020 la musuq maasuqay, isagoo wax caddayna aan keenin. Waxaa kale oo u duurxulay qorshihiisa uu ku cafinayo kuwii lagu helay dembiga gacanka hadalkii Janawari 6deedii 2021, markaasoo koox Trump taageersan ay isku dayeen inay qasaan ansixinta guushii Biden ee doorashada. Waxay la tahay khudbaddan ayaa ka fiican tii aan kor ka jeediyey. Waxay la tahay tan ayaa ka fiican. JDO, waxay la tahay tan ayaa ka fiican. Taageerayaasha awoodda badan ee Trump ayaa muujiyey farxaddooda. Waa kan Elon Musk, mulkiilaha Tesla iyo SpaceX. Waa sidan dareenka guushu. Elon Musk waxa uu ka mid ahaa bilyaneerada goobta joogay. Kooxaha u qareemo quutayaasha oo joogay xarunta Koongareeska ayaa welwel ka muujiyey tallaabooyinka aamusan ee madaxweynuhu ku khafiifinayo sharciyada, kuwaasi oo sida ay sheegeen maalqabeennadu ay ka faa'iidayaan. Markaan ka fikirno sababta maamulka imanaya uu u doonayo inuu hakiyo sharciyada oo uu joojiyo ilaalada dadka, waxay dani ugu jirtaa kuwa maalqabeennada ah iyo shirkadaha waaweyn. Waa iyaga kuwa ka faa'iidaya inaanay jirin sharciyo hor joogsanaya. Taariikhyahanada iyo dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya inaanay caddayn tirada wareegtooyinka meel mari doona marka dacwad maxkamadeed lagala hor yimaado, kuwaasi oo hadda lagu sheegay inay 100 gaarayaan.
Dhinaca kale, Madaxweyne Donald Trump ayaa cafis u fidiyey ku dhowaad 1500 oo qof oo ku lug lahaa rabshadihii ka dhacay xarunta Capitol Hill 6dii bishii January ee sanadkii 2021, taasoo horseeday damaashaadyo ka dhacay bannaanka xabsiga dhexe ee Washington DC, kaas oo ama halkaas oo in badan oo ka mid ah lagu xiray. Taageerayaashu waxa ay ku dhiiradeen heerkul aada u qabow dabayaaqadii habeenkii Isniinta, iyaga oo rajo ka muujiyey sii deynta eheladooda. Inkasta oo jawiga damaashaadka uu socday, haddana xiisad ayaa muddo kooban socotay kadib markii qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ay isku dayeen inay xoog ku galaan albaabka xabsiga, balse ay boolisku joojiyeen. Taageerayaal badan cafisyadu waxa ay xoojiyeen rumaysadkooda ku aadanaa sheegashada Trump ee doorashada la xaday ee sanadkii 2020, inkasta oo ay jireen cadaymo iyo baaritaano ballaaran oo xaqiijinaya sharcinimadeeda. Doorashadii waa la xaday, dhammaanteen waan aragnay, ayay tiri Stephanie Liu oo ka timid New York, oo ku tilmaantay maxaabiista in ay yihiin maxaabiist siyaasadeed. Qof kasta ma dabaaldegin. Ficilada Trump ayaa waxay dhaleeceyn xoogan kala kulmeen Sharci dejiyaasha Dimuqraadiga, Senator Chris Murphy ayaa waxa uu ku eedeeyey Trump in uu caadi ka dhigay rabshadaha siyaasadeed, isaga oo yidhi Trump waxa uu bedelay dimuqraadiyadda Maraykanka, qalalaasaha siyaasadeed ayaa hadda ah mid guud. Hogaamiyaha Dimuqraadiga ee Senadka Chuck Schumer ayaa sidoo kale dhaleeceeyey tallaabada, isagoo yidhi Trump waxa uu abuuray xilli dahaba una abuuray shakhsiyaadka ku xadgudba sharciga iskuna dayey in ay afgembiyaan dowladda. Cafisyadu waxa ay oofinayaan ballanqaadkii muhiimka ahaa ee ololaha Trump ee sanadkii 2024, taas oo muujinaysa taageerada joogtada ah ee uu u fidinayo kuwa ku lugta leh rabshadihii xarunta Capitol Hillka ka dhacay, taas oo weli ah mid ka mid ah dhacdooyinka aadka loogu kala qaybsan yahay ee taariikhda casriga ah ee dalkan Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa wareegtooyin ama amaro ah waxa uu ku saxiixay oo kuwaasoo ay ugu muhiimsanaayeen ama ugu muhiimsanaan doonaan in uu wax ka qabto muhaajiriinta doonaya in ay yimaadaan dalkan Maraykanka. Haddaba qolka wararka ee VOA da waxaa haatan si toosa ugu jira waryaheena Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Maxamed, marka hore soo dhawow. Marka xiga, bal amarada uu saxiixay madaxweyne Donald Trump shalay markii uu xilka la wareegay maxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsanaa?
Caasha, waa mahadsan tahay. Kuwa ugu muhiimsan ee la xiriira arinta dadka soo galootiga ah oo ahayd ubucda ololihii Trump ee sanadkii labadii aanu doorashadii aanu kusoo sanadkii aanu kusoo gudubnay 2024-kii, waxa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay in xaaladda xuduudda koonfureed ee Maraykanku uu la wadaago dhinaca Mexico ay tahay xaalad degdega, waxaana uu sheegay inuu amrayo ciidamada dowladda federaalka ama ciidamada militariga Maraykanku inay garab siiyaan ciidamada ammaanka xuduudaha oo halkaasi lagu daabuleeyo. Amarkan uu soo rogayna waxa uu saamaxaya ama u ogolaanaya in wasaaradda difaaca qayb ka mid ah dakhligeeda halkaasi loo weeciyo, isagoo ku tilmaamay una cuskaday inay tahay arrin amni qaran ah oo ku tilmaamay in wadanka lagu soo duulay, sida uu leeyahay, isagoo ula jeeda muhaajiriintaasi sida sharci darrada halkaasi uga soo gudbaya. Waxaa kale oo amarkan uu quseeya in uu soo celiyey amarkiisii hore ee ahaa in qofka magangelyo doonka ah uu marka uu Maraykanka uusan soo gelin uu ku sugnaado gudaha dalka Mexico, halkaasi uu inta laga process garaynayo ama howshiisu ay ka socoto gudaha Maraykanka oo taariikh maxkamad loo qabanayo. Dowladda Mexico oo arrintan ka hadashay ayaa sheegtay inaysan qabin in siyaasadii hadda Maraykanka iyo Mexico ka dhex jirtay arrimahaasi socdaalka la xiriirtay aysan isbedelin, iyadoo u muuqata inaysan ogoleyn in muhaajiriintu ay kusii sugaan adeegooda amaba inta howshooda laga process garaynayo gudaha Mexico intay kusii sugaan, inay taas aysan ogoleyn ayaa muuqata. Marka iyadoo taasina Trump ma uusan ka dhawaajin sida looga wada xaajoonayo, laakiin amarkaasi ayuu soo rogay. Waxa kaloo meesha ka saaray amarkii ahaa in muhaajiriinta faraha badan markay soo gudbayaan in inta la qabto magacyadooda waxooda laga qoro, kadibna ay gudaha Maraykanka saas kusoo galayeen, isagoo sheegay in amarkii qabashada ee haddana sii deynteeda uu meesha ka baxayo. Marka amaradaasi ayaa ugu waaweynaa ee saameynta leh. Waxaa kaloo ka mid ah in la joojiyey oo hawada laga saaray app ay dadku marka intiisa Maraykanka gudihiisa soo galeen ay ballanta kasii qabsan jireen, islamarkaasina iska sii diiwaangeli jireen, iyadoo dad milyan ka badanna ay already iska diiwaangeliyeen oo ay gudaha Maraykanka saas kusoo galaan oo maalinta ay soo gelayaan iyo wuxuuda dhan la ogaa, oo maamulkii Biden uu appkaasi soo rogay. Haddana meesha ayuu ka baxay oo guddiga xuduudaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay meesha ka saareen amarkaasi iyagoo u hogaansamaya.
Waa tahay Maxamed. Dhinaca kale, madaxweyne Donald Trump shalay iyo inta uu ololaha ku jiraba wuxuu aada uga hadlayay in uu samayn doono musaafiriin ballaaran oo ku saabsan dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Maraykanka. Taasna muxuu ka yiri? Goormayse bilaabanaysaa? Ilaa hadda madaxweynuhu ma ka hadlay?
Waxa uu sheegay in ay dowladdu samaynayso masaafurin aada u ballaaran dadka Maraykanka. Sida ay sheegayso tirakoobkii ugu dambeeyey 2022-kii la sameeyey, dad ilaa koob.